لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii fiqhu adciyati waladkaar. Waxaan soo gaarnay fawaa'idda saddexaad, fawaa'idun ukhraa lidikri, faa'iidooyinka saddexaad oo dikrigu uu leeyahay. Nuwaasilu alxadiida fii caddi bacdi fawaa'idi dikri wa dikri shayin min manaaficihi wa cawaa'idihi cala daakiriina fi dunya waalaakhira. Wuxuu sheikhu yidhi nuwaasilu alxadiida, waxaan sii wadaynaa ka warramidii fii caddi bacdi fawaa'idi dikri, dikriga faa'iidooyinkiisa gobol ka mida tirintii aan tirinaynay hadalkaasaan sii wadaynaa uu yidhi, iyo wa dikri shayin min manaaficihi wa cawaa'idihi cala daakiriina fi dunya waalaakhira, iyo in la sheego wax dikriga nacfiyaalkiisa ka mid ah iyo faa'iidooyinkiisa. Cawaa'iddu waa faa'iidada qofka u soo noqonayda, iyo wa cawaa'idii faa'iidooyinka qofka u soo laabana markuu alla xuso, cala daakiriina dadka alla xuso u soo laabana, fi dunya waalaakhira. Wadalika min khilaali ma dakarahu alimaamu alcalaamatu Ibnulqayim raximahu llah fii kitaabihi Alwaabil Sayib. Wuxuu yidhi tirintaas waxaan ka soo qaadanaynaa waxyaalihii uu sheegay imaamkii Calaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa qiimaha badane Alwaabil Sayib. Kitaabkaas waxyaalihii uu sheegay dhexdoodan ka soo qaadanayna. Fa min fawaa'idihi ana dikra sababun litasdiiqi rabbi caza wajalla cabdahu. Faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mid ah addoonku markuu rabbi xuso, rabbiya u rumaynayo, wuxuu leeyahay addoonkaygu rumuu sheegay. Fa ina adaakira yukhbiru can illaahi tacaala biawsaafi kamaalihi wa nuquuti jalaalihi. Maxaa yeelay qofka Allah xusaa wuxuu ka warramaa Allah tilmaamihiisa dhammayska tiranuu ka warramahu sheegaa, sifaaddiisa weyn ayuu sheegaa, Allaha weyn sifaaddiisiyuu sheegaa. Fa idaa akhbara biha alcabdu sadaqahu rabbuhu. Markuu sifaaddaas iyo tilmaamahaas addoonkuu sheego, rabbigiisaa u rumayna. Waman sadaqahu allahu tacaala lam yuxshar maca alkaadibiina wa rujiya lahu an yuxshara maca asaadiqiina. Qof rabbigiis u rumeeye, qof alla qofka rabbigiis u rumeeyo oo waxa uu sheegayo alle ku caabudayo rabbi yidhaahdo waa runtiis, qofkaas waxaa la rajaynayaa aakhira in lala soo kulmi doono marka dadka la soo shirinaa dadka saadiqiinta, mana lala soo shirinayo kuwa kaadibiinta. Qofkii saadiqiinta lala soo shiriyaana waa liibaan. Warawa Bnu Maaja watirmidiy wabnu Xibbaan walxaakim wakayruhum can Abi Isxaaq can Ilaqari Abi Muslim. Ibnu Maaja, Tirmidi, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo kayrkooda waxay ka wariyeen Abi Isxaaq inuu ka wariyey Alaqari Abi Muslim shiiqii la dhihi jiray, annahu shahida calaa Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhuma annahumaa shahida calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Alaqar oo taabici ah wuxuu ka markhaati kacay Abi Hurayre iyo Abi Saciidin Alkhudriy, labadaas saxaabi, inay yidhaahdeen waxaan markhaati ka nahay rasuulka sala allahu calayh wasalam annahu qaala inuu yidhi: idaa qaala alcabdu laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, Allah maahane, wallaahu ilaahay baana akbaru wax walba ka weyn. Markuu addoonku intaas yidhaah, qaala wuxuu nabigu yidhi: yaquulullaahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu leeyahay khayrkiisaa badan, alla wuuna sarreeyaahe, sadaqa cabdii, laa ilaaha ilaa ana wa ana akbaru. Allah wuxuu leeyahay addoonkaygu rumuu sheegay, axad cibaado mudan oo in la caabudo gar u leh ma jiroon aniga ahayn.
Anaana wax walba ka weyn. Wa idaa qaala, addoonku markuu yidhaah laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, Allah maahane, waxdahu keligiis xaaluu yahay, qaala rabbiya wuxuu yidhaah sadaqa cabdii, addoonkaygu rumuu sheegay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, waxdii, keligay xaalaan ahay. Wa idaa qaala, addoonku markuu yidhaah laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa oo cibaadada gar ula ma jiro, ila allaahu, Allah maahane, laa shariika, mid shirka la'ah, lahu, ilaahay uma sugnaanin. Ilaahay cidna shirka lama aha. Addoonku marka uu yidhaah, qaala rabbiyaa wuxuu yidhaha sadaqa cabdii, addoonkaygu rumuu sheegay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, laa shariika lii, mid shirka ila ah iima sugnaaninoo melihi aniga wax shirkaa, cid shirka ila ah oo wax ila leh ma jirto. Wa idaa qaala, addoonku markuu yidhaah laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, Allah maahane, lahu, Allah keligiisa, almulku, maamulka iyo tasarufku u sugnaaday, walahu, Allah keligiisa, alxamdu, mahaddu u sugnaatay, qaala rabbiya wuxuu yidhaah sadaqa cabdii, addoonkaygu rumuu sheegay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, liyalmulku, maamulka iyo tasarufku anay ii sugnaadeen, weliya alxamdu, mahaddana anay ii sugnaatay iyo kamaalka. Wa idaa qaala, addoonku markuu yidhaah laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, Allah maahane, walaa xawla, xeelad melihi dhibaatooyinka aan uga wareegsado ka leexdo dhibaatooyinku si aysan iigu dhicin, ilaa bilaahi, Allah maahane, walaa quwata, awoodna melihi oo danahayga iyo masaalixdayda aan ku soo jiitoon ku qabsado danahayga, ilaa bilaahi, ilaa bicawnillaahi, ilaahay kaalmadiisa maahane. Markuu addoonku intaas yidhaa, qaala rabbiya wuxuu yidhaah sadaqa cabdii, addoonkaygu rumuu sheegay. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa ana, aniga maahane, walaa xawla, xeelad iyo wareegsi oo dhibaatada uu addoonku ka wareegsan karaana uma sugnaanin, walaa quwata, awood uu danihiisa ku qabsan karaana uma sugnaanin, ilaa bi, aniga inaan u kaalmeeyo maahane. Uma qaala alaqaru shay-an, Abu Isxaaqa wuxuu yidhi alaqaru shay uu sheegay lam afhamu, anigu aanan fahmin. Qultu, waxaan ku yidhi liabi Jacfar maa qaala, muxuu yidhi? Qaala wuxuu yidhi man rusiqahunna, kelimooyinkaas qofkii lagu risaaqo oo la waafajiyo kelimooyinkaas inuu ku dhawaaqo cinda mowti, dhimashadiisa agteeda, lam tamasahu naaru, naaruma taabato. Qofkii kelimooyinkaas la waafajiyo inuu ku dhawaaqo naaru markuu dhimanayo agteeda, qofkii Ilaahay waafajiyo, waa kelimooyinka haddaan soo sheegnay: laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasoo kelima addoonku lahaa. Addoonkii intaas la waafajiyo lagu risaaqo, marka naftu ka baxayda agteeda, naartu ma taabatay, jannadu iska galaa. Marka dikriga faa'iidooyinkiisa waaweyn tana ka mid. Marka aad dikrigu siisa waa tawxiid. Mid kastoo dikriga ka mida macnihiisa u fiirsada, waa wada tawxiid. Tawxiidkaas markaad ku dhawaaqdo, marka Allaha kuu rumaynayo le sadaqa cabdi, rumuu sheegay addoonkaygu. Faa'iide kaaga weyn ma jirto. Marka qof Ilaahay u rumeeyey, aakhira waxaa lala soo shirinaa dadka saadiqiinta, kuwa kaadibiinta Ilaahay la soo shirima. Wa qaala Tirmidiy wuxuu yidhi xadiisun xasanu, waa xadiis xasana. Wa saxaxahu, xadiiskan waxaa saxiixiyey Alxaakim, wa waafaqahu Dahabiyuna, waa ku waafaqay. Wa qaala shaykhu Albaniyu, Sheekh Naasirudiin Albanina wuxuu yidhi raximahullah wa huwa xadiisun saxiix, waa xadiis saxiixa. Wa min fawaa'idi dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah anna kasrata dikrillaah, Allah la xusidiisa badashada ay badato caza wajalle, ammaanun, waxay qofka nabadgelyo uga tahay min annifaaqi, munaafiqnimada. Fa ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, qaliilu dikri lilaah, xuska ay Allah xusaan waa yar yahay caza wajal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka yidhi fi lmunaafiqiina: walaa yadkuruuna Allah, Allah ma xusaan munaafiqiintu, ilaa qaliilan, in yar maahane. Qaala Kacab wuxuu yidhi: Man aksara qofka badiya dikra Allaahi caza wajalla, Allah la xusidiisa qofka badiyaa, beri'a wuxuu beri ka noqdaa min annifaaqi, munaafiqnimada. Bal faa'iidadana fiiriya. Qof kasta oo muumin ah wuxuu naftiisa uga baqaa nifaaq. Nifaaquna wuxuu keenaa naarta qofku inuu ku waaro, waa arrin aad u khatara. Haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad dikriga badido ood mar walba dikriga ku dhawaaqa, dikriguna waa tawxiid, waxay calaamad u tahay inaadan munaafiq ahayn. Sababtoo ah munaafiqiinta Ilahay wuxuu ku tilmaamay in badan Ilahay ma xusaan. Qofka marka dikrigiisu bato waa calaamad cad oo tusayda qofkaas inuusan munaafiq ahayn, waa calaamad aad u weyn. Saas darteeduu Kacab yidhi, taabicigii weynaa, qof alla qofka dikriga alla badiyaa nifaaquu beri ka yihi. Walacalahu waxaa dhici karta liajli haadaa, dikriga la badiyaa in munaafaqnimo laga aamin noqdo oy calaamad u tahay darteed, khatama Allaahu, Ilaahay wuxuu ku khatimay suurata almunaafiqiin biqowlihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Aayaddaasa Ilaahay ku khatimay oo aakhirka suuradda ku jirta. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala macnaha ku khatimayd waxaa loola jeedaa aakhirka suuradday meelaha ugu dambeeyay ku jirta. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqay dadka iimaanka leh, wuxuuna ku yidhi: xoolihiinna iyo carruurtiinna yay idinka mashquulin Ilaahay la xusidiisa. Qofka sidaas yeelo, Ilaahay dikrigiisa uga mashquula masaalixda adduunyada, dadka nuucaasu waa dadka khasaaray, waa dadka khasaaray. Sababtoo ah dadka dikriga yar waa calaamadda munaafiqiinta. Markaa dadka dikriga yar maadaama ay calaamadda munaafiqiinta yihiin, dadka Ilaahay in badan xusaa waxay beri ka yihiin nifaaqa. Fa inna fii daalika taxdiiran min fitnati almunaafiqiina. Arrintaas oo aayadda Ilaahay ku sheegay oo Ilaahay na yidhi carruurtiinna iyo xoolihiinnu yaysan idinka mashquulin dikriga Alle, qofka dikriga Alle ka mashquula dadka khasaaray weeye. Arrintaas digida ku sugan marka oo Ilaahay nooga digaya fitnada munaafiqiinta, maxaa yeelay ayagaa ku caanbaxay inay halmaamaan Ilaahay la xusidiisa. Wuxuu yidhi: fa inna fii daalika, aayaddaas Ilaahay waxaa ku sugan taxdiiran, digid, min fitnati almunaafiqiina, munaafiqiinta fitnadooda aa Ilaahay nooga digaa, aladiina gafaluu can dikri illaah, kuwaasoo halmaameen Ilaahay la xusidiisa caza wajal, fawaqacuu fi nifaaqi waalciyaadu billaah. Markay xuskii Alle halmaameen nifaaqay ku dhaceen. Ilaahay baan ka magan gelaynaa nifaaqa. Waxaa la weydiiyey Cali ibnu Abi Taalib: khawaarijtu ma munaafiqiina? Fiiri, waqad su'ila, waxaa la weydiiyey Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu can ilkhawaariji: munaafiquuna hum, khawaarijtu ma munaafiqiina? Qaala: almunaafiquuna laa yadkuruuna Allah ilaa qaliila. Khawaarijtu si kalay u fidnaysan yihiin oo gaalaysiinta ay dadka muslimkaa gaalaysiinayaan iyo bannaysiga ay bannaysteen dhiigga muslimka iyo xoolaha muslimka, fitantu halkaasay uga dhacday ee munaafiqiin maaha, ee waa dad diinka quluwi ku sameeye ku talax tegey, halkaasay fitnadu uga dhacday. Ee munaafiqiintu Ilaahay in badan ma xusaan, saasuu yidhi Cali ibn Abi Taalib. Fa haada min calaamati nifaaq. Falihaada, meeshaas sidaasa laga rabaa, nusqadan waxay dhigaydaa fahaada, saxduna waxay tahay falihaada, sidaas darteed weeye. Min calaamati nifaaqi, munaafiqnimada calaamadeeda waxaa ka mida qilatu dikrillaahi caza wajal, Ilaahay la xusidda la xusaaya inay yaraato waa calaamadda nifaaqa lagu yaqaano weeye. Wa calaa haadaa fa kasratu dikrihi tacaalaa ammaanun min annifaaq. Saas darteed marka Ilaahay la xusidiisa waxay ammaan qofka uga tahay hadduu in badan Ilaahay xuso. In badan xusidda Ilaahay qofku xusaa waxay ka ammaan gelinaydaa nifaaqa. Wallaahu caza wajalla akramu min an yabtaliya qalban daakiran binnifaaqi, wa inamaa dalika liquluubin ghafalat can dikri illaahi caza wajalla. Ilaahay waa mid ka karaamo badan oo ka deeqsinimo badan inuu ku imtixaano qalbi asaga xusa mar walba nifaaq. Ilahay kuma imtixaano, Ilahay waa ka deeqsiisan yahay intaas. Waxaa arrintaas nifaaqu ku dhacdaa quluubta kaafiliinta oo dikriga Ilaahay mog. Marka waa faa'iide aad u weyn. Intaas kaliya haddii dikrigu lahaa lahaa, wuxuu mudnaa lahaa carabka yaga inuusan ka qalalin.
Wa min fawaa'idi dikri annahu shifaa'un lilqalbi wa dawaa'un liamraadihi. Dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a qalbigu caafiyaa, oo waa dawada qalbiga, waana daa'imidda, waana dawada lagu daweeyo cudurrada qalbiga ku dhaca. Qaala Makxuul ibnu Cabdillaahi, waa taabici raximahullah, taabici weyn weeyaan raximahullah, oo reer Shaama. Wuxuu yidhi marka imaamkaasu: dikrullaahi tacaala shifaa, dikriga alle waa caafimaad, wa dikru naasi dawa, wa dikru naasi daa'u, dadka la sheekaysigooduna waa cudur. Haddaad dadka la sheekaysato, in badan dadka dhex gasho, xan ayay sabab kuugu noqonayaan. Qof muslima wax ka sheegidiisay kula gelayaan, dembi iyo dacni inaad ku dhacday kula gelayaan. Mar alla markaad qof la hadlaydo waa la cabsadaa, waana laga digtoonaada inuu god kugu rido, naaruu wadda kuugu falaya, naartaas waddadeediiyuu cagta kuu saaraya. Waa cudur dadka la sheekaysigooda. Ilaahay xusidiisuna waa dawo iyo qalbiga noloshiisa. Uma ina dikra aydan yudhibu qaswata alqalbi, fa fi lqalbi qaswatun laa yudhibuhaa ila dikrullahi tacaala. Dikriga wuxuu ka sifeeya, ka wadaa qalbiga qallayl, qalbi qallayl ayuu wadaa. Dikriga qalbiga qalalay qalalidaas ayuu ka tagsiiyaa oo uu ka baabi'iyaa. Qalbiga waxaa ku sugan qallayl, qallaylkaas wax dawey karaa ma jiraan oo dhalaali kara. Waa wasaq qallaylku, qalbi qallaylku waa wasaq qalbiga ku dhegta. Wax wasaqdaas dhalaali karo oo inta dhalaaliya ka suuli kara waxaa laga arkaa oo kali ah dikriga alle. Wax qalbiga dhalaali ka suuli kara, dhalaali inta dhalaaliyo wasaqaa ku dhegta qalbiga. Qalbigaas adayga laga sheegaya waa wasaq ku dhegan oo dunuubtu ay keentay. Wax inta dhalaaliyo ka fuji karana dikriga Allah laga arkaa. Jaa ila Alxasan Albasriyi raximahu llaahu rajulu, ninaa u yimid Xasan Albasri, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Saciid, ashkuu ilayka qaswata qalbi. Wuxuu yidhi: waxaan kaaga sheeganaya, ka cabanayaa qalbi qallaylkayga, qalbigaygiya qalalay, arrintaasaan aan ku leeyahay wax uun ku daweeye ii sheeg. Qaala adibhu bidikri. Wuxuu ku yidhi: qalbiga waxaad ku dhalaalidaa wasaqda kaaga dhegtay dikriga alle. Ma rabtaa qalbigaagu inuu qoyo oo qalbigaagu khushuuco? Dikriga alle badi. Kelimad kastoo dikriga Allahna markaad ku dhawaaqayda macnaheeda dhadhanso. Waa markaas marka aad noolaanaydo qalbigu nuurayo, wasaqdu ka fuqayde. Taasuna waxay ka mid tahay fawaa'idda waaweyn oo dikriga laga helo. Wa min fawaa'idi dikri anna daakira qariibun min madkuurihi wa madkuuruhu macahu, wa haadihi almaciyatu maciyatun khaasatun gayru maciyati alcilmi walixaadati alcaamati. Fawaa'idda dikriga waxaa ka mid ah daakirka midka wax xusaya, midkii uu xusayay waa u dhow yahay, waana axadkuu xusayaana waa la jira. Macnaheedu waxay tahay qofka Ilaahay xusaya Allah u dhow oo la jira. La jiriddaasu maaha midda caamka ah oo dadkoo dhan Alla la jiro, oo ah dadkoo dhan Alla waa og yahay, awooddiisay ku dhex jiraan, waxay ku hadlayaan waa maqlaa, waxay samaynayaan waa arkaa, daqiiqaduu doonuu naxariistiisa ku deji karaa, daqiiqaduu doonana waa ciqaabi karaa. Taas waa macyada caamka. Maahan marka macyadan, macyada lagu leeyahay qofka Ilaahay xusa qofkaas Ilaahay baa la jira, waa maciya khaasa. Maahan macyadaas, waa maciyo khaasa oo awliyada Ilaahay uu kula jiro. Marka qofka daakirka madkuurkii kii uu xusayey waa u dhow yaho, waa la jiraa, waana macyo khaasa. Wa min fawaa'idi dikri waxaa ka mid ah anna daakira midka wa xusaya qariibun waa u dhow yahay min madkuuri ku xusaa, wa madkuuruhu ku xusaya maca waa la jira. Wa haadihi almaciyatu maciyatun khaasatun, maciyadaas waa macno gaar ah, gayru maciyati alcilmi walixaadati alcaama. Maciyadii cilmiga oo addoommada dhama Alla ogyahay, Ilaahay cilmi iyo awooduu ku koobay, aragti iyo maqaluu ku koobay, taas ma taas addoommada dhamay ka dhaxayda. Fa hiya maciyatu lqurbi, tan macnaheedu waxay tahay Alla la jira, Alla waa u dhow yahay, walwilaaya, Allah ilaalinayo, maamulayo, si gaar arrintiisa u ilaalinaya.
Walmaxaba, Allah jecel. Walnusrati, Allah u gargaara. Walicaanati, Allah u kaalmayna. Watawfiiqi, Allah xaqa waafajina. Saas way maciyada khaaska. Qofka daakirka Ilaahay xusaya Allah u dhow. Waxaa loola jeedaa Ilaahay baa si gaara arrintiisa u maamulaya. Alla waa jecel yahay, Alla waa u gargaaraa, Alla waa u kaalmaynaa, Alla wuxuu waafajinaa laba talo midda toosan mar walba. Saasaa loola jeedaa. Ka qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: ina Allaaha Allah maca aladiina dadkiiyuu la jiraa ittaqow Alla ka baqay, waladiina dadkiiyuu Ilaahay la jira, waladiina dadkiina Alla waa la jiraa, hum ayagu muxsinuuna camalkooda wanaajiya oo Ilaahay u caabuda sidii Ilaahay ayagoo arkayoo kale. Dadka camalka mar kasta camal ay samaynayaan, ayu camal aad ugu dadaala oo camalkaas ilaaliya, dadkaas Ilaahay waa la jiraa. Wuxuu kula jiraa, waa jecelya, waa u gargaaraa, waa ilaalinaa, talada labada tala midda toosan waafajina. Fadaakiru lahu min hadihi almaciyati nasiibu lwaafi. Qofka marka Ilaahay xusaya maciyadaas khaaskaa wuxuu ku leeyahay nasiib dhammaystiran. Kamaa fi lxadiisi ilaahiyi, sida xadiisulqudsiga ku sugan: ana maca Cabdi, Ilahay wuxuu yidhi anuu addoonkaygaan la jiraa, maa dakaranii, in Alla intuu i xusayo, wa taxarakat bii shafataahu, labadiisa faruuryoodna ay aniga ila dhaqdhaqaaqayaan. Inta uu i xusayo oo faruuryihiisu ay la dhaqdhaqaaqayaan ama dibnihiisu inta ay la dhaqdhaqaaqayaan xuskayga, anaa la jira. Xadiiska Bukhaariya mucallaq ahaan u wariyey, rawaahu lbukhaariyu tacliiq, wa Axmedaa wariyey, wabnu Maaja walxaakim wa kayruhu. Wa min fawaa'idi dikri, dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah nicamka addoonku adduun iyo aakhiro uu u baahan yahay wax lagu soo jiito oo sabab kuugu noqdo dikriga lamidu ma jiro. Cuquubooyinka adduun iyo aakhiro wax layskaga difaaco oo kaa xijaaba oo dikriga lamidu ma jiro. Fawaa'idda dikrigay ka mid daakirka qofka ah Allah ilaaliya nicamka uu u baahan yahay dikrigaas sabab noqona loo soo jiida caafimaadka, risqiga, tawfiiqda, talada toosan, waxa weyn taqwada, iimaanka inuu kordho, waxa weyn xifdiga Ilaahay inuu galo, shayaadiinta jinniga insi Ilaahay kaa ilaaliyo. Wax alla waxa manaafic aad u baahantahay adduunka iyo aakhiro midaad u baahantao ka sii weyn labadaba manaaficdaas waxaa lagu soo jiitaa dikriga Alle. Cuqubooyinka shayaadiinta, jinniga, insiga, isha, sixirta, cuqubooyinka adduuna soo dega, cadaabka aakhiro iyo carada Alle, wax layskaga difaacana dikriga Alle ugu weyn. Markaasuu shiiku wuxuu yidhi: wa min fawaa'idi dikri, dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah annahu jallaabun linnicami daaficun linniqam. Waa mid soo jiidid badan nicmooyinka, waana mid difaacid badan cuquubooyinka. Fama stujlibat nicmatun wala studficat niqmatun bimithli dikrillaahi casa wajal. Laguma soo jiidan nicmo mana layskaga difaacin cuquubo wax lamida dikriga Alle ma jiraan. Wax nicmo lagu soo jiito oo sabab kuugu noqda nicmo ama cuquubo layskaga difaaco oo dikriga Alle lamida ma jiro casa wajal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Allah yudaaficu waa difaaca can aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeye. Fadifaacuhu tabaaraka wa tacaala canhum huwa bixasabi quwati iimaanihim wa kamaalihi wa maadat liimaani wa quwatuhu dikrullaahi tacaala. Wuxuu yidhi shiiku difaaca Rabbi uu difaacayo mu'miniinta hadba waxay la eg tahay iimaankooda intuu la eg yahay. Maaddada iimaanka iyo iimaanka xooggiisuna waa xuska Alle la xusayo. Faman kaana iimaanuhu akmar wa dikruhu lilaahi akthar kaana nasiibuhu min difaaci illaahi canhu acdama wa xaduhu minhu awfar. Qof alla qofka iimaankiisu noqdo mid kaamilnimo badan, dikriga uu Ilaahay xusaya uu noqdo mid fara badan, nasiibka uu ka helayo difaaca Allena wuxuu noqonaa mid weyn, nasiibka uu ka helayo difaaca Alle mid dhammaystiran uu noqonaa. Waman naqasa naqasa, qofkii dikrigiisu nuqsaamo, nasiibka uu difaaca Alle ka helayo, difaacii Alle difaaci lahaa nasiibka uu ka helaya waa nuqsaamaya. Dikran bidikri, haddaad Ilaahay xusto Allah ku xusaya oo nicamtiisa kugu xusaya. Wa nisyaanan binisyaani, Ilaahay markaad halmaantana Alla kaa tegaya oo leh isdifaacu ku leey ta kaa tago difaacaaga iyo ilaalintaadii Alla ka tegaya. Ilaahay kuwa uu ka tegay naguma daro.
Wa min fawaa'idi dikri ana idaamatahu tanuubu can idaacaat wa taquumu maqaamaha, sawaa'un kaanat badaniyatan aw maaliyatan aw badaniyatan maaliyatan, ka xaji tadawuc. Wuxuu yidhi shiiku: wa min fawaa'idi dikri, dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah anna idaamatahu tanuubu can idaacaat, daa'imidda qofku dikriga daa'imaa waxay bedel ka noqotay, ka naa'ib noqotaa daacooyinkii waaweyna samayntoodii, meeshoodiina waa ku istaagay. Wa taquumu maqaamaha sawaa'un kaanat badaniyatan, cibaadadaas ha noqoto cibaadada jirka laga sameeyo oo kaliya oo aan maal lagu sameeyo, ow maaliyatan, ama maal mid lagu sameeyo sida sadaqadii oo kale ha noqoto, ow badaniyatan maaliyatan, ama maal iyo jirka mid lagu sameeyo labadaba, oo xajkii oo kale, sida ka xaji tadawuc, xajkii oo kaleeto. Haddee maalna waa inaad bixidaa, jirkaagiina waa inaad meesha geydaa. Kulligood dikriga Alle naa'ibu ka noqdaa. Daliilkeediina hadduu keena: waqad jaaa dalika sariixan fi xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana fuqaraa'a almuhaajiriina atow rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam. Arrinkaas asagoo cad ayuu ku yimid xadiidka Abi Hurayra, fuqaradii muhaajiriinta rasuulka u yimaadeen sala Allahu calayh wasalam. Faqaaluu: yaa rasuulallahi, dahaba ahlu duhuuri bilujuuri wanaciimi almuqiim. Waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Allow, dadkii hantiilayaalka ahaa waxay la tageen ajaryaalkii iyo barwaaqada daa'imka, barwaaqada daa'imka oo jannada. Siday ula tageenna waa sidaana yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen: yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuumu, walahum fadlu amwaalihim yaxujuuna biha wayactamiruuna wayujaahiduuna wayatasaddaquuna. Waxay yidhahdeen: haddaan tukanno farad iyo sunno waa tukanayeen, halkaas waa nagala mid. Soonka haddaan soonno waa soomayaanoo sidaan annagu u soomnay u soomayaan. Ayaga waxay haystaan maal baahidooda ka soo haray, waa ku xajinayaan, annagii xoolaan ku xajina ma haysan. Waa ku cumraysanayaan, annagii xoolaan ku cumraysana ma haysan. Waa ku jihaadayaan, annagu maalan ku jihaadna ma hayno. Waa sadaqaysanayaan, waa naga dheereeyeen. Marka ayagaa naga ajar badiyey, jannadii sidaasay nooga saramarayaan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: alaa ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum wa tasbiquuna bihi man bacdakum, walaa axadun yakuunu afdal minkum ilaa man sanaca maa sanactum. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: miyaanan idin barayn wax aad uga daba tagtaan dadka idinka dheereeyo, idinka ajarka badiyey, oo tartankii aakhire iyo rilada Rabbi loo tartamayay idinkaga dheereeyey, wax aad uga daba tagtaan, dadka kale idinka dambeeyana aad uga dheeraydaan, qof idinla mid noqon karana uusan jirin ilaa qof sameeyo waxaad samaydaan maahan? Ma iniin sheegaa, mayna baraa? Qaalo waxay dhahdaan: balaa, inaadanna barin warkeed haba sheegin, inaadanna barin na bar, waaba waxa dhaman kuugu nimide. Yaa Rasuulallah, wax aan uga daba tagno dadka naga ajar badiyey, wax aan uga dheerayno dadka naga dambeeya, wax haddaan samayno qof nala mid noqon karaa uusan jirin ilaa qof waxaan samayno oo kale sameeyey maanta, taas waa waxaan rabnay, nabar. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: tusabbixuuna, Ilaahay baad nastahaydaan, subxaan Allahi aad leedihiin, wataxmaduuna, Ilaahay baad mahdinaydaan, alxamdu lilahi aad leedihiin, watukabbiruuna, Allahu akbar aad leedihiin, allaad weynaynaydaan, khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaalkeed, 33, 33 mar. Marka laba dariiqataad rabta samayn karta, isku qabo: subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar, 33 ka dhig. Marka waa 99 marka. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir waa 100 looga dhiga. Marka saas waa iskugu qaban kartaa: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Waxaan rabaa laa ilaha illa halkan kuma jirtee, waxa weye subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, saas weye. Saas waa iskugu qaban kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad kala qaaddo: subxaana Allah 33, alxamdu lilah walxamdu lilah waa 33, Allahu akbar waa 33. Marka keligood la akrinayo wowdu soo gelima. Marka subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saasaa loo akrinaya. Labadaba waa ku bannaan. In la kala tiriyaana ajar badan, siduu yidhi Xaafid Ibn Xajar. Sababtuna waxay tahay ajarka badan marka la kala tiriyo wuxuu ka imaanaa haddii aad isku qabato subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, markaad tiraa hal farahaad laabe, dhawaaqana ajaraad ka hele, farta aad laabtana ajarad ka helo ficilka. Sidaasaad ku wadee 33 goraad farihii dhaqaajini. Laakiin haddaad kala tirido, subxaana Allah markaad tira farta waa laabe, 33 gooraad laabe.
Alxamdu lilaahi markaad tirana 33 goraad farihii laabee. Allahu akbar markaad tirana 33aad laabee. 99 goraad faraha laabtay. Dhaqaajin far kastoo dhaqaajin ajarkeeda. Marka fara dhaqaajintu waxay badnaanee marka la kala tiriyo, ajarkaagu marka waa badnaana. Labada dariiqana waa bannaanya. Waa dikrigaas dikriga qof kastoo kaa dheereeyey khayrka looga daba tago, qof kaa dambeeyena uusan kaa daba imaan karin, qof kula mid noqon karaana uusan jirin ilaa qof sidaanoo kale yeelan maahan. Salaad kastoo farada gadaalkeed wey. Ilaa aakhiri alxadiis. Xadiisku waa dheera, wahuwa muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim aan isku waafaqeen. Fajacala dikriga, nabigu wuxuu ka dhigay dikriga ciwadan lahu, mid bedel uga ah camaa faatam wixii dhaafay min alxaji waalcumrati waljihaadi. Fiiri, hantilayaalku wixii ay maalkooda ku samaysteen oo xajka ah oo cumrada ah oo jihaadka ah, nabigu wuxuu u tilmaamay sala Allahu calay wasalam dikrigan inuu bedel uga noqona. Ka warrama. Wa akhbara annahum yasbiquunahum bihaada dikri, weliba wuxuu u sheegay dikrigan inay uga dheeraynayaan xataa dadkii xajinayey, dadkii cumraysanayey, dadkii wax sadaqaysanayey, dhammaan inay uga dheeraynayaan, ka ajar badnaanayaan haddaysan ayaguna daakirin noqon oysan dikriga ku darsan camalkooda kale. Falamaa samica markay maqleen ahlu duhuur, maalqabeennadu hadda waa saxaabadii, way maqleen dikrigii. Marka dikrigiina waa ku darsadeen xajkii iyo cumradii iyo jihaadkii iyo sadaqadii iyo addoommo xorayntiina waa u dheeraan. Oo markay dikrigii maqleen nabigu sheegay sala Allahu calay wasalam, ayagina waa la fariisteen, waa akrinayeen. Falamaa samica markay maqleen ahlu duhuuri bidaalika camiluu waa sameeyeen bihi dikrigii. Fasdaaduu waxay ku siyaadiyeen ilaa sadaqatihim, sadaqadoodii iyo wa cibaadatihim, cibaadadoodii, bimaalihim, maalkooda ay ku cibaadaysanayeen waxay ku darsadeen attacabuda, inay Ilaahay ku caabudaan bihada dikri. Marka weli waa ka dheereeyaan fuqaradii. Faxaazuu waxay koobeen hantiilayaalkii alfadiilatayni, labadii fadiilo, tii awalba maalkooda ay ku gaareen oo xajka iyo cumrada, jihaadka, sadaqaadka iyo dikrigii, labadii waa isku darsadeen. Fanaafasahum ulfuqaraa, waa la tartameen marka fuqaradii. Mar kale nabigay ku laabteen sala Allahu calayhi wasalam, nabigay mar kale ku laabteen. Wa akhbaruu rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allay u sheegeen biannahum qad shaarakuuhum fii daalika, inay la wadaageen. Waxay dhahaan rasuulka Allah walaalaheen waa maqleen dikrigii, way akrinayaanoo dikrigiina waa wadaan, arrintii ay awal nooga dheereeyeenoo maalkooda ay ku gaareenna waa wataan. Maxaan samaynaa? Nimanka waa naga dheereeyey haddana. Fiiri, waa la tartama, waa sidii Ilaahay amray: falyatanaafasil mutanaafisuun wasaarixu ilaa maqfiratin min rabbikum. Tartanay ku jireen, qof walba ayaan lagaa dheerayn oo rilada Rabbi iyo jannada ayaan lagaaga dheerayn. Maxaan samaynaa yidhahdeen. Fanfaraduu canhum, way ka kali noqdeen. Marka fiiri, waxay rasuulkay u sheegeen, wa akbaruu waxay u sheegeen rasuulallahi sala Allahu alay wasalam biannahum qad shaarakuuhum fii daalika, inay dikrigii la wadaageen. Fanfaraduu canhum, waxayna kala kali noqdeen bimaa laa qudrata lahum caleyh, waxaysan fuqaradu awoodin. Muxuu ku yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: dalika fadlullahi yuutii man yashaa. Kaas waa fadli Ilaahay, in Ilaahay iskugu kaa daro cibaadadii badanigaha oo dikrigii iyo salaadii iyo soomkii iyo Ilaahay ku waafajiyo, maalna inta ku siiyo aad wax sadaqaysanaydo, cumraysaydo, xajinaydo, jihaadkii ku bixinaydo. Daalika fadlullahi, taas waa fadli Alle, yuutii man yashaa, qofkuu doonuu Alla siiya, yaa wax ka qaban kara? Ilaahay baa u dooray, waa dad Alla iskugu daray. Marka dadka haddii hantida lahaa ay daakirin yihiin lagama dheerayn karo, oo ay maalkoodiina Ilaahay ku caabudayaan, cibaadadii badaniga aheedna ay Alle ku caabudayaan, ma laga dheerayn karo. Laakiin qofku hadduu maalka iskaga mashquulo, sanad walba iska xajinayo, sanad walba cumraysanayo, sadaqaad badan bixinayo, laakiin uusan daakir ahayn, faqiirka daakirkaa ka dheeraynaya, faqiirka daakirkaa ka ajar badan. Wa fii xadiidi Cabdillaahi bni Busri waxaa ku sugnaa radia allaahu canhu, alladii xadiidkaasoo kharaja uu soo saaray Atirmidiyu wabnu Maaja walxaakim waqayruhum, qaala wuxu uhi: jaa axraabiyu, nin reer baadiyaha yimid, faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, waxyaalaha sharciga islaamku uu jideeyey, cibaadaadka sunnada oo sharciga islaamku uu jideeyey way gu badan. Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bih, shay aan ku dhego ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu uhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikrillah, carabkaagu yuusan noqon mid ka suula inuu ka qoyayo dikrigaan, carabkaagu yuusan ka qalalin dikriga Alle.
Marna yuusan ka suulin carabkaagu inuu dikriga Alle ka qoyan yahay, macnaha dikriga Alle afka ku hay. Fadalla naasixu sala Allahu calayhi wasalam, nabigii oo dadka u khayr miirayo, dadka wanaagga iyo khayrka la jeclaa, wuxuu tusay calaa shayin yuciinuhu calaa sharaa'ic alislaami waalxirsi calayha waalistikhaari minha, wax addoonkan ugu kaalmaynaa sharaa'icda islaamkao dhan. Qofku hadduu dikriga Alle badiyo, daacaadkoo dhan uu jeclaana, Ilaahay buu jeclaana, wax walba wuxuu u jeclaana wixii Ilaahay u dhoweynaya, daacaadkii kaloo dhan a u furmaya. Marka wuxuu tusay wax ugu kaalmaynaya sharaa'icda islaamka iyo inuu ku dadaalo badsado. Fa innahu ida ittaqada dikrallaahi shicaara, qofku markuu dikriga Alle shicaar ka dhigto, axabbahu, Alluu jeclaana, wa axabba maa yuxibu, wax kastoo Alla jecel yahayna waa jeclaana. Falaa shayun axabu ilayhi min altaqarubi bisharaa'ic alislaami. Qofka markaasoo kale ma jiro shay uu ka jecel yahay inuu Ilaahay ugu dhowaado sharaa'icda islaamka. Fabayana lahu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu u caddeeyey maa yatamakanu bihi min sharaa'ic alislaam, wax qofku uu ku makansan karo sharaa'icda islaamka, wa tashulu calayhi, sharaa'icdii iyo cibaadooyinkii islaamkuna ay u fududaanayaan. Fadikru, dikrigu, min akbari alcawni calaa daacati illaah, Ilaahay daacadiisa wax kuugu kaalmeeya waa waxa ugu weyn. Fainahu yuxibuhaa, fainahu yuxabibuhaa wey, yuxabibuhaa laba bo'ooda mid shidantahay wey. Fainahu dikrigu yuxabibuhaa, qof yuxabibuhaa, daacada wuxuu jeclaysiinaa ila alcabdi, wa yusahiluhaa calayhi, daacada addoonka waa u fudayna, daacaadka dhama u fudaana markuu daakir noqdo. Wayuladiduhaa lahu, dikrigu qofka daacaadka waa u macaanayna, waa u macaanayna, bixaysu laa yajidu lahaa min alkulfati waalmashaqati waathiqali maa yajidu alghaafil. Wuxuu gaarayaa meel uusan ka dareemayn cibaadada iskallifidda iyo dhibka iyo culayska uu cibaadada ka dareemayo qofka haafilkaa, ma ka dareemayo qofka daakirka, waa ku raaxaysaa cibaadada. Uma huwa aydan yusahilu, waa u fududaynaa asacba, shayga adag, wa yuyasiru, waa u sahlayaa oo u fududaynaya alcasiira, shayga adag, shayga culus. Wa yuyasiru, waa u fududaynayaa alcasiira, shayga culus, wa yukhafifu lmashaaqa, dhibaatooyinka waa u fududaynaya. Famaa dikrullaahi, famaa dukirallaahu wey, famaa dukirallaahu, Ilaahay laguma xusin calaa sacbi, shay adag, ilaa haana, waa fududaada. Wax culus hadday kugu yimaadaan, dikriga Allah loo kaalmaysta, fudaydu isku bedela. Walaa casiirin, wax culus dikriga Alle laguma sheegin, Ilaahay laguma xusin, ilaa tayasara, waa fududaadaa. Walaa mashaqatin, dhibaato dikriga Alle laguma sheegin, ilaa khafad, waa fududaataa. Walaa shiddatin, musiibo laguma sheegin dikriga Alle, ilaa zaalad, waa suushaa. Walaa kurbatin, kurbo laguma sheegin dikriga Alle iyo tawxiid, ila nfarajat, way faydantaa kurbadu marka dikriga Alle la badiyo. Fadikrullah huwa alfaraju, dikriga Alle waa midka kurbada qofka Ilaahay uga faydo bacda shidda, dhibaato ka gadaal. Walyusru waa waxa fudaydka lagu helo bacda alcusri, culayska ka gadaal. Walfaraxu waa farxadda midka lagu gaaro bacda alqami, murugada ka gadaal. Faallaahu yaa Allah, Allow, iyaaka keligaa aan nas'aluku weydiisaynaa, wa biasmaa'ika, magacyadaadaan kugu weydiisaynaa, wa biasmaa'ika, magacyadaada iyo wa sifaatika, tilmaamahaaga aan natawasalu Ilaahiyow kuugu tawasulaynaa. Waxaan ku weydiisaynaa an tajcalanaa, inaad naga mid dhigto, min cibaadika, addoommadaada addaakiriina, Ilaahay xusa. Ilaahayow, waxaan ku weydiisaynaa, asmaadaada iyo sifaadaada kuugu tawasulaynaa, inaad nagu dartood naga mid dhigto addoommadaada ku xusa. Wa an tuciidana, inaad naga badbaadido, biraxmatika, naxariistaada, min almucridiina, kuwa ka jeestay dikriga Alle, min sabiili lmucridiina, min sabiili lmucridiina, kuwa ka jeestay dikriga Alle waddadooda Ilaahu naga badbaadi. Alghaafiliina, oo Ilaahay moog. Innaka adiga Ilaah calaa kulli shay, wax kastaba, qadiirun, mid awoodaa tahay. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed